Beelweynta halkan maanta ku wareejisay hubkii waftiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo u dhaga nuglaaday ee soo wareejiyey ee aaminay in ay qaranka uu difaacayo oo dowladdu ay amnigoodii sidii ay Somaliland ahaan jirtay ay qaadayso xilkaa iyo mas-uuliyaddaa dowladdu la wareegtay inay qaranka difaacdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin jiif caaqilada, waxgaradka kale, saraakiisha ciidamada, dhammaantiinba intii ka shaqaysayna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waddanku inuu hal ciidan yeesho sharaf buu inoo tahay dhammaanteenba, amnigeennay adkaynaysaa. Baahi baa keentay. Mar haddii xukuumaddu baahidii keentay ay damaanad qaaday inay dadka difaacayso, waxa weeyaan waad mahadsantihiin inaad ajiibteen. Runtii ma dhici doonto dagaal socdo oo dadkii oo dhibaata ku socoto in la yidhaahdo amar baad sugaysaan. Insha Allah taa ku abshira, shakigaa iska saara, amar sugi maysaane ciidamadu iyagaa difaacaya wixii duulaan ku ah xuduudda Somaliland, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waanay guulaysanayaan mar kasta oo ay xaqa ku socdaan oo aanay dulmi wadin oo aanay dad duulaan ku ahayn. Dulmi waduhu ma guulaysto, qofkii wanaag wada unbaa guulaysta. Markaa taa ku abshira, niyaddiina ku sameeya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa inaad isku duubantihiin maanta oo halkan aad nagu qaabisheen idinkoo oo reer Ceergaaba ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad tiina midnimadiinna aad ilaashataan. Wixii hubka inaga dhimanna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay inoogu soo xeroonayaan oo maantaba qaar kale ay soo xereeyeen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inay ayaamahan soo socda ay soo xereeyaan oo iyadoo oo aynu qaran ciidan keliya oo qaran aynu nahay aynu wafdigu noqon doono insha Allah. Isku duubnaada, midnimada ayaa ku jira, islaamnimadu midnimayna faraysaa, wanaagga inaynu ka shaqaynaabaa layna faraya, Ilaahay inagu waajibiyo, waajib inagu ah. Waxaad ka shaqaynaysaana waxa weeyaan waa wanaag. Qofkii wanaag ka shaqeeyo un baana liimaanay. Bil Rabadaan baynu joognaa, wixii wax isu qabow iscafiya. Dadku haddii ay quluubta wax isugu hayaan horumarna ma gaadhaan, aakhiradoodana way xumaataa. Markaa mar walba waxaad ku dadaashaan inaad habeenkii markaad seexanaysaan qof walbaba kuwa kale aad cafido. Islaamnimadu saasay ku wanaagsan tahay. Maanta maalin aad ka wanaagsantihiin intaan Ceergaaba imanayey ma jirto. Ilaahay ha idiin siyaadiyo, idinkuna ku dadaala inaad midnimada sii xoojisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.